Dhanka kale, dalalka Kosovo iyo Serbia ayaa la sheegay in shirkooda la filayo inuu maanta dhaco aan waxba laga faaidi doonin. Xogo hordhaca uu ufuudda labada dhinaca u kala markaasi tarjumaysa ama u guglaananaysa Alexander Vucic, madaxweynaha Serbia, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Kosovo Albin Kurti ayaa waxay sheegayaan inaysan aqbali doonin wax loogu yeedhay wadahadallo macno dhala. Sidaa daraadeedna madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa ku dhawaaqay in la mobilis gareeyey, la abaabulay, isla markaan la diyaariyey ciidamada qalabka sida ee gaashaanbuurta NATO si ay u kala gaaraan labada dal oo dagaal inay aadaan qarka u saaran. Stoltenberg waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inuu taa sameeyo marka uu arkay waxyaalaha kasoo jijila Alexander iyo, wuxuu yidhi, Mr Albin oo labada nin ee labadaasi dal ka kala socda. Wuxuuna sheegay in labada dal ka socdaan ay u baahan yihiin inay heshiiyaan, wuxuuna ka digay inaan Yurub dagaal kale aysan qaadi karin iyadoo dagaalka dhigmeerka halkaas ka socda. Annaga mas-uuliyaddeedu waxaa weeye, ayuu yidhi, inaan labada dhinacba, gaar ahaan, ayuu yidhi, markaan ka hadlayo, buu yidhi, Belgrade iyo Pristina, waa labada dal caasimadooda dabcan ugu kala wacaa, inaanan yeelin, ayuu yidhi, inay hortayda isku dagaalaan oo isdilaan. Wuxuu sheegay inay ka hortegi doonaan dagaal dhigmayra oo qaaradda Yurub aysan hadda u baahnayn. Dagaal ba'an oo haddeerta muddo 7 bilooda ka soconaya dalka la yiraahdo Russia uu ku hayo Ukraine ayaa waxa uu keenay masiibo aada u weyn oo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, cuntooyinka, isku socodka iyo sidoo kale cunaqabateynada iyo waxyaala waaweyn oo ay kamid tahay wixii loo yaqaanay kala damayntii iyo ammaankii dunida.